Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuj oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay heshiiskii isfahan ee dalka Itoobiya ku kala saxdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Wuxuuna shirkan jaraa'idu ku qabtay magaalada Hargeysa ugu jawaabay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya oo xilal kala duwan ka soo qabtay, kuwaasoo naqdiyaya heshiiskii isfahan ay dalka Itoobiya ku kala saxdeen madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Geesta kale, shirkiisan jaraa'id wuxuu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka codsaday inuu ansixiyo xeerarkii ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Sheekh Maxamuudow, waxba dadka salaad sahwi ha ku ridin, adiguna salaad sahwiyuu kugu dhicina. Waxaan ku odhan lahaa, waxaa maanta libin kuugu dhow inaad Hargeysa ka soo degto, Somaliland aqoonsato, gobonnimo iyo sharaf qaadato, ummadda Soomaaliyeedna wax u soo kordha mooyaane waxba ka xumaan maayaane. Saddex dowladood oo Soomaali ah oo iska rabgala inoo soo kordhaye, masaajidada si wanaagsan ugu tuko, dadkuna ha kaaga tukado. Ninka labaadaan la hadlaya waa ninka Nairobi fadhiya ee la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa ninkii ra-iisul wasaare ahaan jiray ciidamada Etoobiya dalbaday, waa ninkii wasaaradda gaashaandhigga ee Xamar ciidanka Xabashida dejiyey, waa ninkii Villa Soomaaliya ciidanka Etoobiyaankaa dejiyey, waa ninkii Muqdisho colku watay wuxuu ka geystay aynu ognahay. Haddana ragga cadaad ayuu ku jiraayo, wuxuu leeyahay dal Soomaaliyeed baa la kala goynaya, dal Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Bal waxaynu isweydiinaynaa, Cali Maxamed Geedi xabashidu watay iyo xabashidu imika ka cabaadaya maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa kaloo isweydiin leh, dadka Soomaaliyeed uu leeyahay dantoodaan ka talinaya iyo kuwuu laayey ee 30,000 ee qof lagu sheegay Xamar lagu dilay, ee la barakiciyey, ee guryaha laga dumiyey, ee suuqoodii lakaaraha la bamgareeyey, Bakaaraha la bamgareeyey, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan isleeyahay odagaas wuu iska cabaadayaa une, wax caqli oo ka cabaadinaya isna ma jirto. Ninka kale isla cabaadkiisa habeen iyo maalin laga seexan waayo waa ninkii la yidhaha Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad isagoo wariyo yaroo Talyaaniga ka soo warramo, BBC da usoo warrama, ayaa BBC da madax looga dhiga. Soomaalidu markay baabaday haad qudhaa u noolayd idaacaddaa BBC day ahayd, dadka oo dhammi waa dhegaysan jiray. Rag waaweyn oo Soomaaliya ajnabiya leh ayaa madaxnimadeeda ugu horreeyo, dadkiiyo dalkuba u siman yihiin. Yuusuf Garaad markuu BBC da la wareegay, judhiiba wuxuu bedelay barnaamijyadii ummaddu dhegaysan jirtay ee BBC da oo ahaa barnaamijyo taariikhiya oo ummaddu ku xidhan tahay. Marka labaad, raggii khoborada ahaa ee wariyayaasha ahaa ee soo jireenka ahaa ee warka akhriyi jiray ee barnaamijyada soo dayn jiray buu meesha ka saaray. Inama yar yaroo adooru yahay oo idaacad leedhahoona Afriigo Xamara ka shaqeeyu meeshii soo geliyey. Markii nin weyn kontaraagu ka dhammaadaba uma jidiidiyeen, yaroo adooriyun buu Xamar ka keenaa. Aakhirka waxay taasi keentay in idaacaddii BBC du baabaday. Waxaa ka daran, habeenkii Cabdillaahi Yuusuf la dooranayay 2004-tii ayaa Yuusuf Garaad isagoo BBC da wariyi ka socdaya oo shirka jooga ayaa markii wanaaggii hore la galay koobaad Cabdillaahi Yuusuf cod badan hela. Niman badan oo reer Muqdisho ah oo musharaxiin oo Maxamed Qanyare iyo ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Axmed Cadawi iyo ka mid ahaayeenna way isku barbardaateen. Yuusuf wuu isilaabayoo sidii ninkii wariyaha reer Burco intuu isilaabay yidhi, "Annagaa wadana, annagaa wadana," buu yidhi. Maxaa isugu tanaasuli weyday? Maxaa isugu tanaasuli weyday? Hadda idaacaddana waa la wada dhegeysanaya, lama Hargeysa lagu dhegeysanay. Yuusuf Garaad waxaan leeyahay, waar ninkaaga idaacadda yareeda BBC da kala gooyey ee ummadda idaacaddii ka baabiiyey, Soomaali mideyn mayside. Haddaad Soomaali doonayso iyo haddaad aakhiro wanaagsan doonayso, in intii Aamina Muuse Weheliye ee aad ka hoysay in intaa ka ducayso. Intaasaan adigana ku leeyahay. Yuusufow, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, ninkii baddaba hadalka geliyey miyaanad ahayn? War adeerow, sidii oda geeli baay, bahalkii la odhan jiray oda geeli baaye, kolba dhanu roorayin baad Facebooka roorooreysaa. Waxaan ku odhan lahaa iska daa cabaadka. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagana maanta laba qodob unbaan faraya. Qodobka koobaad waxa weeye, madaxweyne, ummaddu waxay u baahan tahay maanta midnimo. Waxa yamyam iyo qadaad weyn nagu soo qaylinaya iyo waxa dad inoo tashanaya waad ogtay. Somalilandna maanta waxay ku guulaysan kartaa midnimo. Midnimada Somalilandna waxay ku xidhan tahay xeerkaa labada gole kuu soo gudbiyeen oo aad saxeexdo. Waxaan ku odhan lahaa, maanta hawl weyn baa inoo taallee oo doorasho iyo xeer ka weyne, teenna maanta ha eegin, ficiltan sokona ha gelin, xeerkaa maanta saxeex, doorashona ku baaq.
Si aynu jaanis ugu helno in ragga aynugu soo maqan aynu iska celinno. Qodobka labaadaan ku farayaa waxa weeye, dee maanta maalintii ciyaalka la naasnuujin jiray way dhaftay, maalintii wasiirada ardayda aad haysan jirtay way dhaftay. Maanta rag rag u badheeri karaya oo rag wax odhan karayaa loo baahan yahay. Wasiirre ma haysatida, wasiirre wanaagsan samayso. Raggii maanta ragga aynugu soo maqan qaabili karayay suuquu joogaa. Waxaanaad haysateena waa carruurtaa maalinba midiisacsilayo ee wuxuu ku hadlayaanu garan laanay. Waxaanu ku leenahay rag raggaa u dhigma samayso.
Ugu dambayntii shirkiisan jaraa'id wuxuu baaq ugu diray siyaasiyiinta mucaaridka, wuxuuna ugu baaqay inay ka hadlaan islamarkaana u jawaabaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee naqdiyey heshiiskii isfahan ee dalka Itoobiya ku kala saxdeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaare dalka Itoobiya.
Ragga mucaaradkii kaalintiisa ha buuxiyo oo qarannimada ha difaaco. Somalilandna codkay wadee ka doonayaan ha weydiistaan. Haddii maanta ayadaan sida Farmaajo iyo ragga mucaaridkaa ayadaan Somaali ayadaan waddankiina difaaci karayn, oo sida ragga inaga soo horjeeda qadiyadiina ayadaan u badheeri karayn, sidee baa marka xil laydin dhibaa noo difaaci karaysaan? Waxaanu idin leenahay maanta la isqarin maayo. Fanaanku fanaankuu ku beegan yihi, hadduu fanaankiisa iska celin waayo waa la sheegaya. Ganacsaduhu ganacsaduhu ku beegan yihi, wareeyayaashay hor joogaa wareeyayaashay ku beegan yihiin. Qaar aan Soomaaligaba aqoon baa habeen iyo maalin nala hadlaya. Hadda wareeyaalo idinna wareeyaasha waa iska celinaysaan. Nin waliba ninkiisa inuu iska celiyaabaa loo baahan yahi. Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna wallaahi inaan la qarinayn, dadkuna cod siinay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.